Wasiirka Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta ee Somaliland ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray kaniisad la sheegay in laga hirgeliyey Somaliland. Warkan Hargeysa waxaa inooga soo diray wariyahayaga Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic.
Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiska wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, ayaa waxa uu war-saxaafadeed ka soo saaray kiniisada laga furay magaalada Hargeysa. Waxaana ku tilmaamay inaanay kiniisadaasi ahayn gebi ahaanba mid cusub, balse ay ahayd kiniisad muddo ka hor ka dhisnayd Hargeysa. Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Halkan maanta taarikhdu tahay 30-kii bishii toddobaad 2017-ka, waxaa xafiiska wasaaradda diinta iyo awqaafta ku qabanayna shir saxaafadeedkan. Runtii ugu horeyntiiba Allah mahadleh, nebiga maamuus leh sala allahu alay wasalam. Dalka Somaliland waxa uu leeyahay dastuur uu ku dhaqmo oo ku salaysan diinta Islaamka. Dastuurkuna ma ogola in diin aan Islaam ahayn lagu fidiyo geyiga Somaliland, midna mana ogola inay dadka Somaliland diintooda bedelaan. Shareecada Islaamka iyo dastuurka Somaliland kama soo horjeedo dadka ahlulkitaabku inay dalkeena yimaadaan oo ay ka shaqaystaan ama sifo sharci ah nagula joogaan, mana diideyso inay dalka ku cibaadaystaan goobihii ay hore u lahaayeen ee dhisnaa ilaa xilligii Ingiriiska 70 sano ka hor. Waxaan caddaynaynaa in aanay jirin kiniisad cusub oo Hargeysa laga dhisay, sida lagu faafiyey saxaafadda sawirro aan xaqiiqda ka turjumaynin oo been abuur ah. Lamana ogola in kiniisado cusub laga dhiso geyga Somaliland. Waxaa cadho iyo buuq ka dhashay hadal ay gabadh ajnabiga ka tidhi madal lagu falanqeynayay horumarka ay keento mutadawacnimadu ama iskaa waxuqabsashadu oo ka dhacay jaamacadda Alfa, oo loo turjuntay inay dowladdu ogolaatay dhismo kiniisad cusub oo laga dhisay Hargeysa, taasi oo ah mid aan waxba ka jirin. Haweeneydaasi xafiiskeedii waxaanu qornay warqad digniin kama dambaysa oo laga digayo wixii hadal ama fal loo turjuman karo fidin diimeed. Ugu dambeyntii, dowladda Somaliland ee hadda talada haysa waxay ku suntantahay kor u qaadidda wacyiga diinta Islaamka iyo horumarinta arrimaha diinta, sida idaacadda Qur-aanka Kariimka, barnaamijyada kala duwan ee wacyigelinta diinta ee ka socota warbaahinta dowladda, ka hortagga xumaha iyo ilaalinta anshaxa, wacyigelinta xarumaha dowladda iyo jeelasha dalka, taabagelinta guddida wanaag farista, ka qaybgalka dhismaha masaajidda iyo madrasadaha, ugu dambeynna dhismaha iyo hirgelinta xaruntan cusub ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland. Loogana biqi maayo dowladdan wixii waxyeello ku ah diinteenna suuban ee Ilaahay subxana wa taala na siiyey. Allah mahadleh. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haddaba muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa kiniisadda la sheegay in laga furay magaalada Hargeysa ayaa waxaa si weyn looga hadalhayay meelaha ay ku kulmaan bulshadu amaba goobaha ay inta badan iskugu yimaadaan, iyo sidoo kale baraha ay bulshadu ku kulanto ee sida Facebooka, Twitterka, iyadoo bulshaduna ay aragtiyo kala duwan ay ka qaateen. Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Khaalid Fantastic, telefishinka caalamiga Somali News, Hargeysa.